Haye, haye, marka wax su'aal haddii jiraan soo daaya, haye.
Haye, 10 minute, insha Allah.
Ha.
Wixii su'aal qabo.
10 daqiiqana la siiyey, wixii su'aal soo tuura insha Allah tacaala oo mawduucan ku saabsan insha Allah tacaala.
Haye, anaa bilaaba.
Fadal sheekh.
Wakti miyaa jira aan ubadkayga qur-aanka bari karo oo ugu fiican xilligaas?
Ma fahmin.
Wakti.
Da'da maa ka hadlaysaa?
Maya, waktiga maalintii ama habeenkii. Saacad miyaa jirta fiican oo ilmihii maskaxdooda ay soo jeedo oo qur-aanka aan bari karo?
Ha, wuxuu leeyahay imaamka, xilli saacad go-an oo ilmaha ugu fiican oo qur-aanka la bari kara ma jira? Okay, waxaa jira qofku ilmaha asaa yaqaana. Adiga xataa mar walba joogto waxay dhahaan mood wax laa jira, qofku marba fresh ma tihid. Waxay dhahaan xilli qof fresh yaa ugu fiican. Xilligaas goormuu noqon karaa? Aroortii buu noqon karaa, galabtii buu noqon karaa, habeen buu noqon karaa. Waxaa la rabaa waxay tahay oo dadku ay badanaa juus gareeyaan wixii ka bilowda subax markuu qof soo tooso. Waxay dhahaan waa inuu hurdada moog yahay ugu yaraan hal saac. Hadduu soo kaco, hurdo ka soo kaco, waa horta hal saac, halka saac ama sii socdo ama guriga ha joogo. Qof hurdo ka soo kacay waxay dhahaan waa inuu ugu yaraan horta hal saac soo jeedaa markuu fresh noqonayo. Intuusan seexanna, haddii xilli habeen wax la barayana, xilli uu seexan jiray waa inay hal saac bar ka hor tahay. Marka hal saac bar hadduu gaaro hurdo wuu bilaabaya soma haas loo samaynaya. Lambar saddex, waxay dhahaan ilmo haddii wax la barayo waa inaysan nus saac ka badanin darsigu oo break la siiyaa. Break nagu qaata mataqaanaan 5 daqiiqo inuu dhaho gacmaha tagtago, intaasaa ku filan break isaga. Marka xilli uusan hurdada hadda kasoo kicin oo cabaar soo moogaa, hurdada inuusan hadda galaynin, uusana baahnayn, soo ma inaan laguna dheeraynin time oo marwalba break la siiyo. 5 saac madrasada uu joogi karaa, laakiin shantan saac waa inuu 10 break haystaa. Ha, madrasada 10 saac, 5 saac joogi karaa, ilaa 5 daqiiqo inuu shan break haystaa. Imaam kaa horeeya oxygen fadal. Haye macallin.
Sheekh, halkan madaaristeena ciyaalka iskuul aadan subaxi waxaa la kiciyaa 5 o'clock. Galabka waxay ka yimaadeen 4 o'clock, 4ta galabnimo.
Iskuulka, haye.
Iskuulka markay ka yimaadeen, ilmaha badankood iskuulka marka laga keena gaari ka keena dugsiga ku daadiyaa ayagoo baagood haysta.
Waa iska London, haye.
Habeenka waxaa lasoo fasaxaa 8 xilligan oo kale. Marka saasaa wax ilmaha wax lagu baraa, iskuulka saas ku bartaa, quraanka saas ku bartaa. Arrinta noocaas oo kale culays miyaa ka imaanaya?
Maanta aan kugu bilaa sheekada, culays badan baa ka imaanaya. John iyo Mary maxay la dhigtaan? Maxamed iyo Cali la dhigtaan. Aroortii baa lasoo kacshaa, iskuulkay tagaan, galabta lasoo daayaa. John iyo Mary xaafadii tagaanoo TV ay daawadaan, laakiin Maxamed iyo Cali dugsiga loo ordo, soma dugsiga la geeyaa. Marka beri way sheekaysanayaan: adi xaggee aaday? Maxaa samaystay wiilkani? Maxaa qabatay? Ilmaha noocaasi marka wuu iska korayaa, laakiin wuxuu koraya soo dagaalamaya, maskaxda isweydiinaya maxay ku dhacday, maxay ku dhacday, anigu ma ogin, laakiin yaa maskaxda waa ka guuxaya. Waxay dhashaa qur-aanka maanta xoogiisa inuu diido. Xooggaasi wax ka bilaabaya 12 sano, 13 sano. Maanta xoog yar soo qur-aanka inuu diido oo u arka ciqaab asaga khaas u ah, because John iyo Mary qur-aan ma aadaan, soo ma? Sidaa daraaddeed waa in xal la raadsho. Waxay dhahaan xoog waxa kugu daran kii xarig kaa jeeda, xarig isla jiido kaw iga dhaho xooggaas xoog. Annaga waa dadaalaynaa, soo ma? Laakiin xoog waxa kugu daran kii xarkaa kaa jira. Waxaa se ii muuqata waa wax annaga waa samayn jirnay, way dhici jirtay Yurub iyo America. Ilmaha badanaa xilli aroortii lama kaxsho. Iskuulla waxay bilaabaan 9 ama 8:30, ka hor iskuul ma geyso. Marka horta lasoo daayo, badanaaba madarasada waxay tagaan markay xaafada tagaan oo wax soo cunaan, soo bedeshaan, 90% dad yaroo meel ka imaanaya maahane. Badankoodu madarasada waxay joogaan waa hal saac hadayba saas tahayba, one hour ba ka badan ma joogi karaan. Laakiin waxaa time la siiyaa weekendiga, sabtiga, axadda. Ayadana maanta o dhan ma joogaan, 2 saac baa la siiyaa. Intaas maxaan ka cararaynaa? Inay qur-aanka berri nacaan ee time loo waayo ma time waa loo hayaa. Laakiin waxaan tajribaynay ilmo fara badan oo sidii loo waday, loo waday, loo waday, markuu soo gaaray teenage, oo taqaan teenage, 13, 14, 15, teenage, qur-aanka nagata la soo marsiinin. Teenage iskuulka wuu aadayaa, jaamacadda wuu aadayaa, laakiin qur-aan ma aadayo. Maxaa keenay? Cadaadis aan ka badinay. Waxay dhahaan gaariga haddaad xoog u ceyriso shingiyu jara, sooma? Ilmahena kulli shingiga jareen. Ha, marka ilmaha shingiga ka jaranayna tartiib u socda. Qur-aanka wadamada annaga joogna waxaa jirta in jaamacad lagu dhameeya hal maalin, jaamacad la aado hal maalin jaamacad lagu dhameeya. Ilmahaaga time yar oo aa u naxariisatay oo macallinkana aan lagu dhibinin. Ilma saaka aroortii la kacshay oo galabtii saasa la ii keenay, macallinkaa la dhibay, waxba baramayo. Midda labaad, su-aasha waxay tahay: macallin markii lagu keenay four masala joogaya meeqa saacadood? 4 saacadood joogaya madrasada? 3, 4 saacadood joogaya. Xilligaas aniga waxaan ku talin lahaa in lasoo gaabsho oo uu ku dheer yahay Oo ama laga dhigo 8 gaa beri adu 5 ka ay maxaa 8 loo gaarsiinaya, wuu hordoonayaaba. Ha, in madrasada waxaa un lasoo gaabshaday la yeeli karo adiga duruuftiina taqaanaan, laakiin xoogaa watada ku dheer yahay, 2 saac maa ku filan yihiin, 2 saac oo macquul ah la sameeyo. Sheekh fadal.
Asalaamu calaykum sheekh, horta khayr Allah kaa siiyo. Anigu waxaan taageeraa ciyaalka wixii laygu soo koriyey. Maalinkii dugsiga la geenayo, aabbahay ulboo hore u qaaday, macalinka uu dhiibay.
Ulsh macnaha u dhiibay, haye.
Aniga ushaana la geeyey.
Haye, adiga ushaa lasoo geeyey.
Macallin wiilka qoray.
Haye.
Saas baan Soomaaliya.
Jazaa Allahu khayr, aabbahay iyo macalinka dunida ugu jeclahay.
Maasha Allah, Ilaahay barakeey.
Adina waxaa dhahday ciyaalka markii la tumo inay cudad
Aha ha.
Ma kuwa gaalada ku koray ku dhalataa? Ilaan aniga aabba iyo macalinka oo caawa nool yaana dunida ugu jeclahay.
Maasha Allah, Ilaah barakeey, haye.
Macalinka tumanaa lagu duceeyey.
Ha, Ilaah khayr ha siiyo.
Ciyaalkaas miyaa meesha kuwa ku kora miyaa?
Maasha Allah, waa aad baan ku fay jazaak Allah khayr.
Birnaas iyo birfalaq waa wala isugu dara, waa waqtiga.
Haye.
Alifka ma laga gudbi karaa? Alifkan kuma daraya alif baatada ma laga gudbi karaa?
Hikaad ma laga
Naas ama qofka macalinka ama birnaas inuu u bilaabo ama baqara uu u bilaabo ma gudbi karaa iyadoo alifka laga gudbi?
Maasha Allah, su'aal fiican waa. Labadan israacsiinaya su'aalood. Horta khayr Allah ku siiyo maadaad uu macalinka inaad jeceshahay, kulli macalinta waan jecelnahay. Laakiin waxaa jira ardada noo joogta oo madarasooyinkii Soomaaliya jooga, khamiista jimca macalinkay duugaan, soo ma? Waa sawdaay ardayda madaarista joogta Soomaaliya khamiista jimca macalinkay duugaan, soo macalinkay duugaan, soo ma? Qabriga jimca macalinkay duugaan. Wariga macalinka ma duugto adiga? Ya ma duugin buu leeyahay macalinka. Marka waa lagaa badnaa, haddii lagaa badan yahay taa kasoo qaad, waxaa kasoo qaad ma laha, waa lagaa badnaa. Arrinta ku saabsan sootol naas ilaa baqara, macalinka ma bari karaa ardaa soo hikaad barinin? Haa, maya. Hadduu wax xifdisiinayo wuu bari karaa, qur'aan iskaga meerinayo oo loo meerinayo, ilmaha loo meerinayo, haa. Laakiin ilmahaasi beri qur'aan kitaabka ma akrin doono. Qur'aan hore waxa la xifdiyo horaa laga hilmaamaa. Ujeeddada marka waxay tahay hikaadda loo baranayo qofku wixii inuu xifdiyo barto, berina muraajaceeyo. Laakiin qof qur'aan loo meerinayo, yes, soo hikaad la bari waa loo meeri karaa, maanta xifdi wuu xifdin karaa. Dad badan baa qur'aan ku dhameeyaan yoo hikaadda aqooninin, laakiin beri qur'aanka hore ka hilmaamaan. Bara ma ku talanayno hikaad la'aan, waa in hikaadda la bartaa. Xaggaas su'aal hay fadalaya.
Sheekh, ilmaha marka qur-aanka dugsiga la geenayo waxay ku aadaan dhar wasaq ah, iskuulkan dhar feeraysan. Maxaa sababa? Midda kale, macallimiinta fiigooda dugsiga waa lagu rafaadiyaa marka qaar, iskuulkana shanta ma dhaafto.
Maasha Allah. Waa laba su'aalo wallahi labada xaqa taabanaya. Midda horeeto horaa u sheego, iskuulka dhar qatara lagu aadaa, on time waa la tagaa, because hooyo aaba aad u qadariyaan, cunuguna iskuulku qadarin doonaa. Taa ku tasho adiga qiimaha au yeesha shay uu yeelanaya. Marka waa khalad, waa in labadaba si fiican loogu labisaa insha Allahu tacaala, on time la tagaa. Arrinta fiiga ku saabsan, anu waxaan aqaanaa madaraso London ku taalla ilaa 10 waalid isku mara, kaluu geenaya, lacag lagu yeelanaya, kaluu geenaya, lacag lagu yeelanaya, kaluu lacag lagu yeelanaya. 10-ka madaraso maaha haddaa wacdana wuxuu leeyahay ma joogo ama 10 ka qaamayaba. Aniga ilmaha la ii keenay madarasa, ilmaha la keenay, aabbaa laba loo keenay ilmaha teenager, iridu ohinay dhahay ilmaha qur'aanka bara, waa ka qabanay, maanta noogu dambeysay lacag nooga keenay. Ilmaha wuu keeno ka laabanaya, waa wacayna taban qamayo. 2 sano markaan 2 sano wada, 2 sano buu naga tegey, lacagtii loo kuleena. Marka way dhac waa marka way dhacdaa, laakiin ilmaha noocaasa maxaa laga sugaya? Ducada laga sugaya khayr maxay tahay? Ha, ilmaha figo laga cararay, maxaa lagu dhibayo, maxaa laga sugayaa? Su'aalo aad ay u bateen. Nin baa meelaha magacan ka taagto ka horreeyay, ilaahay fadal dhaxaariga waa
Macnaha wax kale ka hadli maaha, daata mara waxaa tiri cunuga hadday caawa cashirka uu si ka yahay, aabbaha inuu ula tago waayo mugta. Hadduusan macnaha uusan wax fahamsiin karin, maxaa iska aamusaa dhahda. Marka waxaan rabnaa, ilaan waxaa dhahday ilmihii odayaasha inay caawiyaan ay ku fiican tahay, macalinka hala caawiya ku jirtaan ka fahmaa. Maogtaa dadkan waa iska mashquulsan yihiin, amba location ha lagu jiro amba meel ha laga shaqeeyo. Yaan ilmaha keliya la fiirin, annagaaba rabnaba inaan say ilmaha u caawinaa marka.
Waabataan ka hadlay, waxaan dhahayay wax baro dad aqoonna ilmaha u sheegay, ka aamus.
Marka hadee ma socohaya, waxaa tiri macalinka hala caawiyo.
Hadda macalinka hadduu inta u tagtay ma tiri waxbar ma tiri macalinka? Inta macalinka u tagtay waxbar ma tiri? Maya, ilmahan baa geysa mogta, ilmahan baa noo keentay. Haddaad adiga ilmahana wada bar, macallin waa ku bar lahaa, soo ma? Waa in waalidka iyo ilmuhu wada yimaadaan, laakiin haddaa ilmaha soo hormariso, oo ilmaha bisa kaa qaabilaynaa. Fadal sheekh, Allah akbar.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sibaca oo kale xalka ugu fiican maxay tahay? In isla qaadaa mise waa inay aayad aayad loo qaato? Su-aasha labaad waxa weeyaan, qur-aankii la soo dhaafay ilmaha way hilmaamayaan, marka xalka ugu habboon oo
Horta qur-aanka muraajaca lagu bartaa, ama ku subci ama kitaab ka akhri. Sida ugu fiican ku tilmaamay kitaab ka akhriyaan, ku celshaan, waqti badan gelshaan. Arrinta subca ku saabsan, Imaam Nawawi wuxuu kaga hadlaya kitaab lahaa Atibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan. Ama aayad u akhri ama safa safa u akhri, inta waa free weeyaan. Waa dad baa diida, waa aayad diidaya, laakiin waa isku mid weeyaan. Qur-aanka adaad subcinaysid, aayaadna waa qaadan kartaa, aayadda ugu fiican oo weliba ugu khatarsanna ama safxa safxa la qaadanaya, laakiin waxa culimada waa hooriska oo midka la saaray meel usan lahayn ama xadka laga bixinayo. Marka hoorinta ha laga reebo. Soo mataqana hoorinta, taqaana hooriska? Ha, meela aan mid lahayn mid la saaray hoo la dhahaya, taa baa la diidaa. Maana subaxa waa free, saarta u akhri ama safxa safo ama aayad aayad u qaado ama maqro maqro inta. Fadal sheekh.
Sheekh, ilmuhu markay xaafadda dadka ku dhibaan, yaa waxaa la yidhaahdaa, "War naga geeya dugsiga," oo ilmihii yar oo de waxba fahmin dugsiga la geeya. Marka isaguna cabsina ma dareemayo, waxbarashana ma dareemayo, dugsiga laftiisii buu ciyaar ka dhex bilaabaya, iskala waxay. Marka da'dee ugu fiican marka ilmihii lagu geeyo? Ma in markuu wax kala garto in la geeyo, mise in yaraantaaba lagu geeyo, naga geeyo dugsiga lagu
Naga geeya. Waa sheekh, waa runtiis. Ilmaha waxaa waalidiin qaarkood waa day care, naga haya ka dhahay sa keenayaan ilmaha. Annaga sida talo ugu fiican bixinaa waxay tahay, Nabi sal ly slam wuxuu dhahay marka ka hadlayay salaada, 7 sano ilmaha salaada lagu fara soomahayn, xataa ma lagu dili karo 7 jir. Waxaa lahaa 7 sano wixii ka yar ilmaha waa inuu xanaano hooyo ku dhex jiraa, oo hooyo wax bartaa, cunto la siiyaa, dharka sida loo la baraa, busushiisa loo gala la baraa. Waa xanaano hooyo ku hoos jiraa. Maanta 7 years jira waa in loo geeyaa macalin aan la xisaabtamin. Xisaabtan lama ogola. Ilmaha 7 sano jira waa la dilay iyo qur-aan baa lagu garaaciyo, waxaas waa cadaalad darro. Maxaa lagu garaaca macalin garaac 7 jir soo garaaci? Salaadii Allah lagu garaaci waaye. Salaada waxaa loo sheego 8 sano lagala dukan waaye? Maya, waa loo sheegaya. 9 sano dukan waaye, ma loo dil? Maya, ma la dilayo. 10 sano markuu garaa lagu qaylin karaa salaada. 10 sano ka hor salaada ma ku qaylin kartid. Qur-aankuna salaada waa kasoo hooseeya. Sidaa daraaddeed ilmaha waxaan odhanaynaa hala sabo, hala jeclaysiiyo, qur-aan horta lagu akhriyo, asaaba jeclaanayaba, laakiin waa in la tusiyaa dariiqada ku jeclaan lahaa. Marka ilmaha meeqa sana lagu geenaya? 7 years ha lagu geeyo. Haddii waa xifdi iyo faham fiican iyo madrasada uu la qabsan karo oo macalinkuna aqbalayo, dhibaata ma laha. Laakiin macalimiinta yaa lagu dhibin ilma aan wax maqlaynin, ilmihiina yaa la dhibinoo. Waxay beri waxaa la dhahaa ilmaha moor qur-aanka lagu degdego, hore loo geeyo, soo yar wuu soo nacaa. Laakiin markii ayaan xaafadda lagu hayo, ducada la baro, adkaarta la baro.
Halkaas su-aalaha rabna inaan ku gabagabayno waa waqti.
Marka timeka ugu fiican 7 years baan ku talinaa in lagu geeyo cunugan. Waxaa la tamyiiz, kala saar, inuu kala saari karo cunugu shalay maanta kala yaqaano. Macalinka fadal, kor u hadal, haye.
Waa maqlayaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, Sheekh Xadra. Muxuu ahaa kitaabka? Kitaab aad u qurux badan waaye, khayr Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waxaan keliya kugu baraarujin lahaa waxyaabihii aan u baraarujinaysay qaar ka mid ahaa ka maqan in kitaabkii lagu kordhiyo.
Haye.
Suuratu Ikhlaas. Iqlaabka laba godka axadun. Laba goda ku qoran. Midda kale, idhaarka iyo ikhfaaga markii laba kordhig laba hoos dhig uu kitaabka qur-aanka qoraayo.
Ha, wuu kala dheereeyaa.
Kala dheereeya. Kitaabka lagu baraarujiyey iyadana lagu
Maasha Allah, baaraka Allah fiik.